Ayay haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo dhismaha hannaan doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ku salaysan?
Wadankan waxa soo badbaadiyey, inta badan dhexda usoo xirtay oo rafaadka iyo dhibaatada kusoo shaqeeyay waa haween Soomaaliyeed. Haweenka inta badanna way isku xiran yihiin. Waxyaabaha na hortaagana waxay tahay ragga. Raggu miiska markii la wada yimaado waxay dhahayaan, "Gabar Soomaaliyeed soo maahan, haa dee guriga ku fiican tahay inay wadanka hogaamiso ama ay siyaasad ka qayb qaadato ama ay doorkan kursigan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay maamusho kuma wanaagsana." Marka aniga ra'yigayga waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ayaa hortaagan. Dumarku 30% aa la dhahaa qoondadooda, laakiin 60% way gaari karaan, wayna isku xiran yihiin. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa inay ragga ka wareejiyaan dumarka.
Caqabadda ugu weyn maxaa dhihi karaa, yacni qabiilka oo yahay, yacni in haweeneyda inay siyaasad ka mid noqoto oo loo fiirinayo arrin qabiil, inay tagto nabadoonkeeda ama kale oda dhaqameed ay u laabato. Midaas bedelkeedna oda dhaqameedka gabar ma siina haddii xitaa lacag haysata xitaa muxuu is dhahayaa, yacni wiilkaa ka fiican ama wiilaa boqolowey ha matala camal. Saas midaas darteeda haweenka Soomaaliyeed ma ka mid noqon karaan siyaasadda, caqabaday ku noqon kartaa. Dhanka kale caqabad ku noqon kara maxaa waaye inaysan haweenka ayaga isku dhiirigelin, yani inay siyaasad ku biiraan iyo waxyaabahaaseyto keliya oo ku fiican tahay qoyska iyo guriga iyo waxaaseeto keliya inay ku fiican tahay. Caqabad kalentana maxay noqon kartaa diinta, ayadoo yacni oo diinta Islaamka oonan gabadhi inay horumar sare ka gaarto ama ay siyaasad ku biirto aysan ahaynin. Bulshada Soomaaliyeed maxay ka dhigayaan, yacni diin ahaan inay gabarta guriga ku jirto amase aysan soo bixin siyaasadda, inayna soo qayb galin.
Waxaa la sheegay doorasho iyo qof iyo cod iyo aa la sheegay. Aniga waxaan ka mid ahay gobolka Banaadir dadka koow u tagay inay kaar helaan. Aniga oo yaraan carruurteydii iyo 20 ku dhow aan geena, waxaan kaar lagu codaynaya lasoo qaadana mustaqbalka laisweydiinana keena. Waxaa la yidhi gobolka la yiri inta ma aha cariir ay noqotay, waxaad aadaysiin degmooyinkiina nuukana inta ka dadka ka batay waa naloo soo ceyliyey. Muddo haddaan joogna degmadii aan tagnay, degmadii aan feel u galnay, calaa qof waa 20, $30 naga baxday, calaa qof $30. 25 waa dhalashadii, warqaddii sugnaanshadii dhalashadii. Haddaad baasaboor leedahay oo as baasaboor ka dhacsaneen, $5 kaa bixaysaa. Hadduu baasaboor ka dhacsaneen, $5 kaa bixaysaa. Hadduu baasaboorka uu dhacsan yahay, warqadda dhalashadii sugnaanta soo goosanaysaa. 25 iyo 5 iyaga ay qaadanay meeqaa waay? 30. Qofkiiba 30 ilaa iyo 20 aan dhaliyan waday macal haweenkii waa geeyey. Maxaa u dan lahay? Eeddaa naga badato. Waxaa leeyahay odayaashaanayda mataqaana afar jeeblaha waaye, odayaashan waxaa waaye lacag raadis waaye, odayaashan future-kayna iyo mustaqbalkii dalkay ku dheeleen, odayaashan waxaa waaye culeys. Aniga marka waxaan rajaynayna inuu culeys naga degay oo mataqaanaa ummad siman ay timid oo cadaalad ay timid oo ninka aad rabta aad dooranayso, waryaa kow, laba, saddex, afar kaa doonta aadaad doonan kartaa. Qofkaa doonto waa ka, waryaa codkaada waa ka, haddaad gadan lahayd iyo haddaad fii sabiila ka dhileed, intaanoo kursiga taalla ood xor u tahay. Waxaan aragnay dhibaatadaas waxaan maraynay annaga odayaal dhaqameed nahay oo laga ooyey oo la yidhi dalka meel ay ka rideen, dalka dhibaatay ka, dalka meel kama ridin, waddankoo dawlad ka jirna, aniga dawlad ka en oo aan ka en mas'uuliyiin madaxweyneyaal ka en oo wixii lakala dhacay, wixii lakala dilay, wixii lakala kufsaday, wixii dhaca aan xalinayni. Intaan anigaa soo gaarsinay, inta nabadda anigaa soo gaarsinay, in meel naaga dhacmeen. Laakiin tan waxaan lehayn doorashadan to xor ah oo qof waliba uu fikirkiisa dhiibanaya, gabar iyo wiil loo sameyn yahay. Walaale, codkaada iga gad, lacagaan kaa siina maya. Aniga gabar iyo wiilba loo tartami karo, loo sameyn yahay. Saas horta u dagaalamayna aniga. Waxaa hadda noo timid wixii aan ku soo hoogayno oo qarashkeena ku bixinayna, mobila loo tago, waxaa leeyahay dhegeyso, lamarkaada adiga isii, kaarkaada isii, telefoonkaada ii dhib, anaa codkaas ana hebelaa qaatay. Nimad garanaynin inaas ku dilaayo, inaas yacni wax wanaagsan kugu daraayo, kaarkaada waa hebelaaba ku codayba, dadaa qaat, dadka xaafadoo dhan waa lasoo marmari, hebelaa qaatay. War hebel magacayga maxaa geyna, guriga maxaa geyna, telefoonka maxaa u dhiiba, maba aqaane kii dilay maba kala garanayo. Waa sii wadnay. Haddana waxaa aragnay madaxweyne sariir lagu wado, lasii wado, hirig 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 hirig, madaxweyne sariir lagu wado. Maxaa waa kan ka socda? Madaxweynihii oo xaafadda Waaberi waa habarsee waaba qof meel alla meesha loo socdo qofkii la geynaa waaba la yaqaanaaba. Marka waxaa leeyahay heela dareen baa iga galay, habeenkii baa la tumaya. War dhalan maxaa loo tumi waa leer? Dareenka waxaa waaye dadka waa ku jira oo wax loo dhan yahay oo loo siman yahay oo cadaalad. Waxaa leeyahay libaax isaga aad u jeeda raadkiisa ah haddaad tiraa ka war.
Meel qofkii loo wada adoon meel ku camal ku dhaha hebelaa loo wadaa laagana dhabaynaa, ma la isku aamini karaa? Waa maya. Marka waxaa waa aamin darrada waxaa keentay xusbiyadana. Hadda xusbi aad sheegaysa, haddii dad owliyo oo buubuub haddayna soo galaan hataa laisma Aamina. Dad oo samada hadday owliyo ay soo daadato, hebel waa xusbi, saan aan loo raacay ilaa nibal xanuunka iyo dhibkaas hor yaalla arkaa. Xusbi waxaan u naqaanaa annaga aan soo gaarin dowladda Cabdirashiid Cadan Cadde, ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre, waxaan u naqaanaa inaad xor noqoto, cid allah cid rabta aad dooran karto, oodan lagu qasbin ninkaad rabto aad macaardi maxaafad aad ku dooran karto. Laakiin ma u jeedna hadda waxaas mana dhowo. Waxay ka intaas ka imaan kartaa. Horta waxaanoo dhan maxaa keen? Horta maba la heshiininba, 33 sano lama heshiinin. 33 sannadood wixii laisku bardoodeeyey, wixii laiska dhacay, wixii laiska kufsaday, guryihii laiska qabtay, dhaawacii, dhimashadii, nin walba hortiisay taallaa, maba la iscafininba. Gogol nabadeedoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta la waco, laisu fariisiyo, laisku cafiyo, la yidhahda maxaa noo dan dheh, war dalkeena maa burburinaynaa mase waa dhisanaynaa? Waa dhisanaynaa. Guddi xaqiiqo oo nabaddaas ka taliya. Horta nabaddiiba lasoo qodan, nabadda ina sida loo qoday u baahan tahay. Sarta saraha 10-ka dabaqo iskor saaran, tobankeeda kale hoos loo qoday si ammaanka ay u gasho, ay dumin, ee dhibaato kale ay ugu dhicin, waa la adkeey. Marka annaga waxaan u baahannahay nabadda Soomaalida horta in ceelka loo qodo oo lasoo dhiso oo gabar iyo wiil loo sinaado, cadaalad ay noqoto, muwaadin walba xornimo u ahaado. Annaga waddankaa u dhalanay, meel agama soconno. Hadday kii dhinta usgala lagu duugaa, meel kale lama geynaa. Laakiin hadda fikirka kala duwanaansha maha, uqdada dadka kala gashay mana la daawoobayo idoo uqdadan si kala sidaan ah isaga loo dhigin. Gabdhaha hadda gabar loo xiray musuqmaasuq meelaysan hadda la leeyahay dowladda ku jirtay, wasiir ay ahayd, lacagtaas ku fakatay, ama ma raggaas ay ninkaas ay shaqla dulayso, barnaamijkaas qabsada, lacagaa loo dulay. Maya, xaasha lilah. Gabdhaha haddii shaqada loo dhiibo, wasaaradaha loo dhiibo, waa kasoo baxay ayagoo cadaalad oo qoys iyo qabiil middan u shaqaynaynin. Qoysna uma shaqeeyaan, qabiilna uma shaqeeyaan, waa cadaalad. Wixii loo dhibay ka shaqaynaysaa, xaq waxay u leeyihiin. Waxaa ninkaan warqadan saan ooga qor, saan ooga saxiix, waddada xaqay leedahay, siday ma dhaafayso. Laakiin ragga markaad tidhahda war wasaaradda imaan dan iga gashay, waxaa lagu leeyahay isagoo joogaa, lagu leeyahay ma joogo. Aniga xaq waxaan u leeyahay wasaaradda, nin Soomaaliyeedana, oday dhaqameedana, ummadda Soomaaliya dhan waa suman tahay. Meel alla meeja dowladda ay leedahay dhan inaan gali karo, kala bixi karo, oo xaq aan leeyahay aan ka dhicin karo. Asoo jooga leeyahay maya maya, maanta wasiirka ma imaani aadeer, ka leex meesha, xagga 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 ka leex. Laba iga dambaysaa imaani waa ku jira, hor soo soo hore, cid ma cid ma gal gal baa ku jira, hor soco. Ninkan waa ciddiisa, ma ogtahay, waa isku sii suga intaas imaad ku sii suga adiga waana ku jiraa. Marka runta la ilaaliyo, runta la ilaaliyo, wax loo siman yahay, loo dhan yahay alla keeno, weli ma imaanin. Cadaaladda maxay ka dhiman tahay? In horta hore dib heshiisin culus dib loo gadoomo, in xukun jaceylkana laska dhaafo.
Horta dhalinyaroy, siyaasad in laga qayb galo oo ama haween ha ka qayb galaan ama dhalinyaro ha ka qayb galaane, kuma ay dhimaan dhalanteedii dhedheel. Kacaankii Faransiiska iyo kacaankii warshadaha ee qarnigii 17aad dhiig badanaa u daatay. Waxa dagaalamayana waxay ahayn haween oo la yiri xuquuq ma lihidiin, ma hadli kartiin, dhalinyaro la dhahay siyaasadka ma hadli kartiin, oo wadaaddo yaroo Katoliga ama wadaaddo yaroo kiniisad u xiran yihiin haysta siyaasaddu. Bannaanka la soo istaagay, dhagax tuur iyo waxaa loo galay, banaanbax nabadeedaa la dhigay, mid dhiigaa daatay. 100 sano waxaa dareemaa inay kusoo jireen. Adig kii ugu dambeeya Faransiiska oo kacaankii Faransiiska iyo kacaankii warshadahaba inuu bedelay ra'yiga dhalinyarada. Markuu bedelana waxay noqotay heer dagaalkii labaad ee dunida in la dhaho war dal Ingiriiska la yidhaha dagaalka ku jira ra'iisul wasaarihii hogaami la'yahay, yaa hogaami karo? Winston George Wistel inuu yahay maleeha in loo wacay asagoo nin militariya South Africa wariye soo ahaa, military ah, South Africa soo shaqeeyay, kasoo badbaaday, hoola badan soo qabtay, inuu qabtay tala Ingiriiska oo dagaalka labaad ee dunida ka samata bixiyey. Dad ha u laayo, xasuuqi dhibaato ha u geysta, laakiin inuu ka samata bixiyo asagoo nin dhalinyaraha. Rag dhalinyaro badan soo hogaamiyey siyaasadaha dunida. Reer galbeedka haddaan ka tagno, Islaamka fiirino, Islaamku markuu aas-aasmaya waxa aas-aasay udub dhexaad u ahaa waa dhalinyaro. Dhalinyaro da'yarkii ugu horreeyay Cali bin Abi Daalib uu ahaa islaamay. Abubakar markuu islaamayay nin iska 30 jir meelahaas uu ahaa. Siyaasadda nebiga fikirkiisii xambaareen ayagoo dhalinyaro u badan ee waxay kula gorgortameen dowladihii dunida jira oo ka ilbaxsanaa, Romaanka iyo Baysidiriinta, ilaa Istanbul ilaa Roome geeyeen ayagoo Islaam wada xambaarsan. Marka waxaa dhihi lahaa fikirkiina Ra'yigiina iyo doodihiina inta xambaartiin, adigoo oday ka gambeen, adeerkeyga nabadoon aada ka gambeen, inta xusul ku dhufato toos usii socoto oo ka qaadan karta taladu gacanta asaga ku hayo, ka maroqsan karto. Waxaan dhidhiil kuma imaan, qolo walba maalin meel ka bilowday, xarig isku dhiibna inuu noqdo meesha laga sii hanqaado si loo gaaro hadafyada iyo waxa aan leenahay.